Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Khalaas, shirkii Islaamabad guud ahaanba waa uu burburay. Maraykanka wax uu ku dhawaaqay in shirkaas guud ahaanba lagu kala tagay, gaar ahaan ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka JD Vance oo goor dhoweyd hadlay. Bayaankii ama shirkii jaraa'id uu qabtay ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance waxa uu sheegay in wadahadallada ay socdeen 21 sacdood, aakhirkiina fashil uu kusoo dhammaaday, wufuuddii dalkaasi Maraykankana ay go'aansadeen inay dalkooda isaga laabtaan. Arrinkan marka waxay keenaysaa in shirkii guud ahaanba uu burburay, ayna suurtagal tahay dagaalka inuu dib u bilowdo muddada 2da isbuuc hadda xabajoojinta ay socoto. Dhanka kale, waxaa muuqata in Maraykanka cadaadis aad u daran uu saaray Iiraan, Iiraanna iyadana ay diiday. Iiraan goor dhoweyd waxay sheegtay qodobadii loo soo jeediyey ama Washington ay doonaysay Iiraan inay aqbasho in ay ku ahayd bahdil guud ahaanba dalkaas Iiraan, siyaasad ahaan iyo dadnimo ahaan, arrinkaasna oo ay keenaysay in Teheraan ay noqoto kabaqaad Washingtona. Haddaba qodobadii la isku fahmi waayey maxaa ugu waaweynaa? Qodob koowaad waxa uu ahaa arrinta nuclearka. Maraykanka waxa uu doonayay Iiraan inay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, welibana damaanad qaad ay samayso in hubkaasi nuclearka mar dambe aysan dib u eegi doonin. Arrinkan Iiraan waa ay diiday. Iiraan meel cad ayay kasoo istaagtay, welibana tanaasulkaas waxay ku tilmaantay inay tahay mid aanan marnaba la aqbali karin, aysan u jilci karin Washington. Iiraan waxay ku andacoonaysaa sababaha hubka nuclearka ama nuclearka ay u kobcinaysa inay tahay arrimo ku saabsan tamarta iyo cilmi baarista iyo sayniska, oo aysan doonayn inay ku dhibaatayso dalalka dariskale ama guud ahaanba caalamka. Laakiin Maraykanka arrinkaas waa uu diiday. Arrinkaa marka waxaa muuqata in qodobkan ay tahay qodobkii koowaad ee Maraykanka iyo sidaasoo kale Tehraan ay isku fahmi waayeen. Qodobka labaad waxay tahay arrinka maranbiyoodka Hormus. Maraykanka inta shirka lagu jiray ayuu miiska yacni warqad yar kusoo qoray. Waxa uu yidhi: inta wadahadalka inoo socdo, horta marka koowaad isha dhaqaalaha caalamka oo dhan Iiraan ha furto, caalamka oo dhan ha nafiso, shidaalkii yani halkaas ku xanibnaa ha la daayo. Iiraan waxay tiri: marnaba suurtagal maaha. Sida adiga aad u doonayso qodobkan koowaad inaan yani marin biyoodka aan furo inta wadahadalka uu socdo, anigana waxaan doonayaa inta wadahadalka uu socdo ama intaan la bilaabinba Lubnaan in laga joojiyo duqaynta Israa'iil yani ay ka wado. Arrinkaasna Maraykanka waa uu diiday, waa uu fulin waayey. Israa'iil har iyo habeenba duqayn xooggan ayay ka wada waddankaas Lubnaan. Iiraan waxay taagan tahay marka: anigu yacni Xisbullah waxay ii yihiin gacanka koowaad ama gacanteeda midigta ay ii yihiin. Haddii aad doonaysaan gacanta midigta inaad iga goysaan, aniguna dhaqaalihii caalamka oo dhan ishiisii ayaan gabsiinaya. Arrinkaana waxay noqotay arrintii labaad ee laisku fahmi waayey. Haddaba maxay yihiin Iiraan waxay ku sheegtay qodobada aan macquulka ahayn oo aysan marnaba aqbali karin ama ay u aragtay inay tahay dullinimo ay u qaadayso dadkeeda iyo dalkeeda? Qodob koowaad waxay tahay in Maraykanka uu soo diro ama Israa'iil ay soo diraan kormeer har iyo habeenba ku sugnaan doona gudaha waddankaas Iiraan, kuwaas oo hubin doona Iiraan kobcinteeda nuclearka, Iiraan iyo sidaasoo kale gantaaladeeda iyo farsamadeeda. Arrinkaas Iiraan waa ay diiday. Waxay tiri: arrinkaas waxaan u arkaa xadgudub ama faragelin lagu sameynayo qodobada dalkiga ee gudaha. Arrinkaas horta Iiraan waxay tiri: iska ilooba, wax wafdi aad soo diraysaan ee gudaha waddankaas Iiraan imaanaya ma jirto. Waa qodobka koowaad ee Washington dhiigga ku kiciyey. Qodobka labaad ee yacni Iiraan ay tiri waa mustaxiil, lama aqbali karo, waxaa ka mid ah xayiraad muddo dheer in la sii saaro Iiraan. Iiraan waxay leedahay: idinkoo doonaya in aan yani dalabkiina aan aqbalo oo ay ka mid tahay hubka nuclearka inaan ka tanaasulo, ayaa haddana waxaad igu xuuxsiinaysaan in yani xanibaad ama cunaqabateyn dheeri ah aad isii saari doontaan. Marka arrinkaana waa bahdil kale, marnaba ma aqbali doono. Arrinka saddexaad ee Iiraan ay si qayaxan u diiday waxaa ka mid ah in ay ka tanaasusho awooddeeda istaraatiijiga gobolka, gaar ahaan inay xiriirka u jarto Xisbullah, inay xiriirka u jarto Xuutiyiinta iyo sidaasoo kale kooxaha gobolka ku sugan ee Ciraaq ama hareerahooda jooga. Arrinkaas saddexdaas qodob run ahaantii waa kuwii yani dhowrkii shir ee ka dhacay ee Masqad iyo sidaasoo kale Switzerland Iiraan ay diidanayd. Kuwii oo jeebka ugu jira ayay Iiraan Maraykanka waxay doonayaan mar kale inay ku cadaadiyaan inay ka tanaasusho. Arrinkaasna run ahaantii ee Iiraan waxay ku tilmaantay mustaxiil, wax aanan marnaba la aqbali karin inay tahay. Marka run ahaantii Washington waaga ayaa ku bariyey. Washington waxay ogaatay Tehraan inaysan ahayn nuuca marka lagu amro amar walba yacni madaxa dhulka u dhigaysa ee Washington. Arrinkaas ayaa waaga ku baryay, iyagoo caraysanna ayay hadda diyaaradooda dib ugu laabteen Wafuuddii dalkaasi Maraykanka uu hogaaminayay ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka JD Vance. Marka JD Vance waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ma inoo sheegi kartaa sida saxda ama exactly ah waxa Iiraan idinka aad isku fahmi weydeen? Isagoo arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi sidan.
Well, I won't go into all the details because I don't want to negotiate in public after we negotiated for 21 hours in private. But the simple fact is that we need to see an affirmative.
Wuxuu leeyahay, su-aashaasi run ahaantii kaagama jawaabi kara xilligan, maadaama 21 saacadood shir aynu ku jirnay, shirkaasina uu ahaa mid private ah, uusan ahayn mid public ah ama dadka guud ahaanba aysan arki kareen. Sidaa darteedna ma doonaya inaan ka hor dhaco wixii yani privateka aynu uga hadlanay inaan meel public keeno. Laakiin run ahaantii waxa uu taataabtay in Washington ay doonaysay Teheraan inay ku qasabto ama sandulo ay ugu dhigto qodobadeedii ay ku doonaysay in hubka nuclearka marka koowaad ay ka tanaasusho. Taa mid ka duwan, yani Iiraan iyadana yani Maraykanka waxay ku cadaadinaysaa in ciidamadiisa gobolka uu yani guud ahaanba uu ka saaro. Arrinkaasna Washington diyaar uma ah, waan la soconnaa. Washington sidaas kale waxay doonaysaa maranbiyoodkan Hurmus in Iiraan gacanteeda laga qaado oo uu noqdo mid caalamiya, ciddii doontaba ay maamusho. Iiraanna waa ay diiday, waxay leedahay arrinkaasna suurtagal ma ahan. Intaasoo dhan marka waxaa muuqata Iiraan inay u diyaar garowday dagaal weyn ay la gasho Washington iyo xerteeda, maadaama Iiraan ay ka dhaga adeegayso oofaarkii Donald Trump ahaa iyo sidaasoo kale oofaarkii Netanyahu waxyaabaha ay doonayaan. Marka xaaladda hadda waxay u muuqataa kadaroo dibidhal. Waxaa suurtagal ah in dagaalkan uu dib u bilowdo, iyadoo Bakistan iyo sidaasi oo kale Turkiga iyo Masar dadaalo xooggan ay ugu jiraan sidii gobolka ugu baaqsan lahaa dagaal weyn oo ka qarxa guud ahaanba gobolka. Isagoo arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi sidan.
Well, I won't go into all the details because I don't want to negotiate in public after we negotiated for 21 hours in private. But the simple fact is that we need to see an affirmative.
Wuxuu leeyahay, su-aashaasi run ahaantii kaagama jawaabi kara xilligan, maadaama 21 saacadood shir aynu ku jirnay, shirkaasina uu ahaa mid private ah, uusan ahayn mid public ah ama dadka guud ahaanba aysan arki kareen. Sidaa darteedna ma doonaya inaan ka hor dhaco wixii yani privateka aynu uga hadlanay inaan meel public keeno. Laakiin run ahaantii waxa uu taataabtay in Washington ay doonaysay Teheraan inay ku qasabto ama sandulo ay ugu dhigto qodobadeedii ay ku doonaysay in hubka nuclearka marka koowaad ay ka tanaasusho. Taa mid ka duwan, yani Iiraan iyadana yani Maraykanka waxay ku cadaadinaysaa in ciidamadiisa gobolka uu yani guud ahaanba uu ka saaro. Arrinkaasna Washington diyaar uma ah, waan la soconnaa. Washington sidaas kale waxay doonaysaa maranbiyoodkan Hurmus in Iiraan gacanteeda laga qaado oo uu noqdo mid caalamiya, ciddii doontaba ay maamusho. Iiraanna waa ay diiday, waxay leedahay arrinkaasna suurtagal ma ahan. Intaasoo dhan marka waxaa muuqata Iiraan inay u diyaar garowday dagaal weyn ay la gasho Washington iyo xerteeda, maadaama Iiraan ay ka dhaga adeegayso oofaarkii Donald Trump ahaa iyo sidaasoo kale oofaarkii Netanyahu waxyaabaha ay doonayaan. Marka xaaladda hadda waxay u muuqataa kadaroo dibidhal. Waxaa suurtagal ah in dagaalkan uu dib u bilowdo, iyadoo Bakistan iyo sidaasi oo kale Turkiga iyo Masar dadaalo xooggan ay ugu jiraan sidii gobolka ugu baaqsan lahaa dagaal weyn oo ka qarxa guud ahaanba gobolka.